Wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah. Waxaynu ku eegeynaa xaaladda Soomaaliya iyo halka ay ku wajahan tahay. Maxaa la filan karaa? Maxaa la odorosayaa? Waxaa barnaamijka iyo waraysiganba marti noogu ah oo ila fadhiya Professor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaanu si gaar ah u lafaguri doonaa maqaal uu ka qoray arrintan oo dhowr qodob oo uu ku taxliilinayo ku saabsan. Professor, marka hore soo dhawow. Si hordhac ah waxaan rabnaa, dadku waxay isweydiinayaan oo badankoodna laga yaabaa inay ku jahwareersan yihiin, Soomaaliya maxaa dhici kara iyadoo xilligan doorasho la hadal hayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, mudane Aweys, waa ku salaama. Waxaa kaloo salaama dhammaan Soomaalida naga daawanaysa warbaahiyaha Goobjoog iyo iskarta dhammaan. Sida uu qof kasta og yahay oo Soomaali ah, waxaa jirta dood maalmahan dadka Soomaaliyeed ama su'aal dadka Soomaali isweydiinayaan oo ah: xaggee loo socdaa? Marka waxaa ila soo xiriiray Soomaali joogta Maraykanka, kuwa jooga Yurub, Afrikadan, Soomaaliya gudaha, siyaasiyiin, dad caadi ah. Qof kasta wuxuu leeyahay intii wax u socdaan. Anigu markaa dee dabcan nin oo asagoo hadda xalka ama waxa socda keligiis sheegi kara ma ihi. Marka das ana waxaan dhinacii ka gala. Marka anigana waxaan sameeyey sahan oo dadka ana wax weydiiyey. Markaa wax weydiiyey oo rag Kanada joogo aqoon-yahana aan la tashaday, rag kaloo jooga Ingiriiska aan la tashaday, waxay talada kusoo aruurtay ama aan istusnay in la odorisi karo shan xaaladood oo siyaasadda Soomaaliya ama waddo ay mari karto iyo mid aan la odorisi karinoo reserve oo macnaha ah. Waxaan u bixinay xaaladda waalida. Marka waxaan dhahnay shan xaaladood iyo waali oo doros ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Marka shantaas xaaladood oo aan odorosnay iyo xaaladda waalida ah ayaan ugu talagalnay inaan ku falanqeyno doodan si dadku ay markaa u ogaadaan arrintana. Dadkii aan la wadaagay na saasaan isku raacsannahay. Marar fara badan waxaa dhici jirta in anigu wax anigu aan kaligay leh aan meesha aan la imaado. Tan dadka ayaa qeyb ayaa ka ah. Macnaheeduna ma aha in qof kastoo Soomaaliya haddana uu ku qanci doono, laakiin aniga iyo intaan isku aragtidan nahay ee aan wadaagnay wixii aan isla rogrognay, waxaa noo soo baxday Soomaaliya inay ku socoto waddadan shantaas waa xaaladood iyo xaaladda waalida ah.
Waay, waxaan rabaa marka inaan qodob qodob u kala qaadno. Xaaladda koowaad maxay tahay ee Soomaaliya ay wajihi karto?
Xaaladda koobaad waxay tahay, marka hore oo ku dulmaraya, marka hore xaaladda koobaad waxay tahay in waktiga ka dhiman xilliga loogu talagala dalkan inay doorasho ka dhacdo oo laba qaybood ah, oo ah in la doorto labadii aqal iyo in la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Labada aqal dabcan door labada aqal ee hadda jira waktigooda waxaa ka dhiman 21 maalmoodaa ka dhiman. Madaxweynahana waxaa u dhiman 62 maalmoodaa u dhiman. Marka 21-kaas maalmood ee u dhiman golaha sharci dejinta iyo 62-da habeen oo u dhiman madaxweynaha inay dalkan ka dhacdo, just we assume, waxaan rajaynaynaa inay ka dhacdo doorasho leesla ogol yahay oo ama madaxweynuhu uu ku soo laabto ama madaxweyne kale aan ku yeelano ama golaha shacbiga ninka hadda xildhibaan ee soo laabanay oo soo laabto, ninka aan soo laabanay ninka bedelayo oo aqbalo, oon iswada aqbalno, Soomaaliya is ogol ay wada marto. Hal weji waa oo dhici kara aanan rajaynayn. Wejiga kale wuxuu yahay oo labaad in doorasho la isla ogol yahay oo xildhibaano ah oo aqalka sare iyo golaha shacbiga ka kooban la qaban waayo, kuwo dib ismarin iyo qababac iyo qajajac iyo waxaan la isla ogoleen. Adiga doorasho ta hore waxaan dhahaynaa doorasho xalaal ah. In la qabto doorasho xaaraan ah oo muran ka jiro oo xildhibaano la qoray iyo waxaan laysku raacsanayn iyo guddi aan laysku raacsanayn iyo muran oo ka jiro in la qabto, iyadana weji waa. Wejiga saddexaad wuxuu yahay in ay suurtageli weyso in doorasho xalaala la qabto, in la qabto inay suurtageli weyso doorasho xaaraanana in la qabto. Labadiba waa suurtageli waayeen. Markaasaa waxaa soo baxaya golaha shacbiga. Markaase waxay leeyihiin iyagoo dabcan abaabulan oo lasoo abaabulay, Waxay dhahayaan annaguna waa kororsanay, hoggaanka Soomaaliyana waa u kordhin. Ka soo qaad 6 bilood, hal sana ka soo qaad. Dood ayaa geli doonta oo macnaha waxay tahay golaha shacbigu ma kororsan karaan, hoggaanka Soomaaliya ma ugu dari karaan, maxaa dhacaya? Waa dood kale, laakiin inay idoon dhici karto. Waxaan maraynaa saddex. Wejiga afaraad oo suurtagalka ah macnaha waxaa waa fourth scenario, waa inaan doorasho leesla ogol yahay aysan dhicin, waa in doorasho lagu muransan yahay aysan dhicin, waa in aan golaha shacbigu ayna ku darsan cidna ugu darin oo ay meeshooda ku dhintaan, ama macnaha yani dhimasho waxaan ka wadaa macnaha waqtigu ka dhaco ayagoo iska jooga, madaxweynahana asagana idoon gola shacbiyo cid ugu darta aan la helin, asagana waktiga uu ka dhammaado oo aan is aragno dhammaanteenna anagoo joogna 9-ka February 2021-ka. Afar xaaladood soo ma?
Afar xaaladood waa maraya.
Niman saaxiibnaha oo la dhaho Injineer Axmed oo jooga London ayaa ku soo daray xaalad kaloo shanaad oo ah in beesha shanaad ama beesha lixaad miya, beesha lixaad ee Xalane markay aragto inaanan isku filnayn oo doorasho xalaala iyo mid xaaraana iyo mid ku darsasho ah iyo midna inaanan qaban karin, Oon eber taagan nohonahay.
Oo eber la taagan. Allahuma la
Caruur allahuma labeg aan nahay, in beesha lixaad soo farageliso oo markaas iyagu ay doorashadii iyo heshiiskii iyo shaqo cusub iyo waxa la qabanayo macnaha inay ayagu liid gareeyaan, macnaha iyagu ay hogaamiyaan oo markaas iyagu ay dadka Soomaaliyeed jid u bixiyaan. Marka waa shan xaaladood.
Waxaan rabaa marka xaalad.
Marka waxaa dhiman Waxaa dhiman, maxaa dhiman marka xaaladda? Waxaa dhiman waalida. Waxaan u bixiyey xaaladda waalida waxay tahay in go'aan la qaato oo nin go-aan uu qaato, dhaho go-aankaasaan gaarayo, saasaa lagu dhaqmayaho, ciidamadu saasaa sameeyaano, oo hebel ha la soo xiro, oo hebel ha la soo dilo, oo jidka hebel ha la xiro, oo waxaasa la qabto, oo qarankaa badbaadaynaho, wax saas in la sameeyo oo yacni waa luqada Ingiriiska waxaa lagu dhahaa irrational ama biduuna caqliga, laakiin inay Soomaaliya ka suurto gasho oo markaas ay keento qarax siyaasadeed oo dagaal iyo mashaakil ou ka dhaco. Shantaas xaaladood iyo waalidaas dadkii markaan weydiino, marka oo dadka aan weydiino qof kale oo ku soo dara xaalad kale Ilaa iyo hadda waa la'nahay.
Hadday jirto.
Marka dadka Soomaaliya oo na daawanaya si liyahlika man ilahi wuxuu subxana watacaala liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin wa inna la subxana, yani dadku waxaa rabaa hadday noolaan inay ku noolaadaan waxay u jeedaan wax cad, hadday doortaan geerina ay ku dhintaan geeri cad. Marka haddii macnaha sidaas marka dadka Soomaaliyeed ay fahmaan oon guud ahaan ugu talagalnay, siyaasiyiintuna hadday ka faa'iidaysanayaan iyaguna waa loo baahan yahay. Macnaha waxaan ugu talagalnay dadku inay marka ogaadaan khatarta oo aysan isdhihin intaa loo socdaa, war intaasoo siyaabood Ayaa loo soco karaahe.
Aa loo socdaa.
Adigu adoo su-aasha marka waatana marka adigu adoo Soomaali ah, marka shantaas qaybood iyo waalida roolkaagu muxuu yahay? Ma waxaad ka shaqaynaysaa sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorashadii isla ogolyahay oo xalaala? Ma waxaad ka shaqaynaya doorasho qaldan oo xaaraan ah? Ma golihii shacbigaa tahay oo sharcigaad inta qoor jebiso ayaad maamul dowladeed oo aan sharci ahna aad samayne? Ma iska fadhinaynaa oo gacmahan iskor saaranaynaa oo waxba waxaan dhihaynaa waa qaboweyno, we total failure aan noqonaynaa, isuma taliso siman miyaan noqonaynaa? Ma cid kaloo ajnabiya ayaan wax ka sugaynaa oo noo imanaysa oo gacantana qabanaysa? Mise intaasba inta la waayo aan isdilaynaa? Waalidu waa saas, waa macnaha wuu isdilaynaa. Macnaheed markaan leenahay yani waali iyo isdil, macnaha in la isdila lama rabo. Marka aan leenahay beesha caalamkaa imaanayso dalkeeda dadka jid u furaysa, inay fiican tahay macnaheedu maaha. Waa iska fadhinaynaa meeshaynaa iska fadhinaynaa oo waxba qaban mayno inay fiican tahay macnaheedu maaha. Sharciga in la luqun jibiyo oo la qoor jibiyo macnaheedu inay fiican tahay maaha. Doorasho aan laysku raacsaneyn oo xaaraama macnaheedu in la qabto sax maaha. Waxaa keliya oo sax ah in la qabto doorasho xalaala oo laysla ogol yahay. Marka shanta xaaladood iyo waalida, afar xaaladood oo kamida iyo waalida Waxaa ku jira khatara ku jirta.
Waaya, qaybta koowaad oo ah doorasho laisla ogol yahay oo xalaal ah oo xilligaana la taagan yahay, sidee suurtagal ku tahay oo lagu
Okay, sideeda marka haddii la rabo doorasho, haddii la rabo in la qabto, shuruuday leedahay. Sideedaba shuruuday leedahay. Shuruuddeeda waxaa uga horeysa cidda talada haysa oo mas-uulka ka ah dalkaas markaas inay ogoshahay siyaasadda in laiskula noolaado. Oo marka hore bilowga siyaasadda ayaa madaxdu waxay u qaybsamaan labo, madax saddexaad ma jirto. Nin wuxuu aaminsan yahay oo madax ah, meeshuu doona ha ka aado, madaxweyne, boqor, whatever, wuxuu aaminsan yahay siyaasadda in lagu kala adkaado. Luqadda qalaad waxaa lagu dhahaa zero sum game, in siyaasadda lagu kala adkaado. Aniga iyo adiga oo Aweys ah siyaasadda iskulama noolaanayno, ama adaa iga adkaanaya saad ixukume, ama aniga ayaa kaa adkaanayaan ku xukumaa. Waa hal iskuul waayo. Iskuulka kale waxaa la dhahaa win win ama peace peace approach aa la dhahaa, iskuulka iskula noolaanshaha siyaasadda. Aniga iyo adigu siyaasaddu inaan u cayaarno lucba inay tahay, isla cayaarno, maanta iga badiso, biri iga badiso, maalinka xiga aan kaa badiyo, cayaartu ay socoto oo aan siyaasadda iskula noolaano. Sideeda marka doorasho yaa qabta marka oo laysla ogol yahay? Yaa qabta doorasho laysla ogol yahay? Waxaa qabta ninka ogol marka hore ama political systemka ogol marka hore in laysla qabto doorasho laysla ogol yahay, in siyaasadda layskula noolaado. Ninkaasaa doorasho qabta. Dadka ay la tahay in siyaasadda lagu kala adkaado oo zero sum game ama alkhuda sifriyan carabiga lagu dhahaa, kala bax kitaabada qaba soomaalida xataa waa dhahaan, dadka aaminsan doorasho ma qabtaan, asal ahaan ma qabtaan. Haddii ay doorasho qabanayaan, waxay qabtaan doorasho qaldan oo marka dambe keenta inuu dhiig ku daato, dad badanna ay ku dhintaan, oo ay ka mid yihiin kuwa qabta laftigood. Doorashadaas qaldan laftigeeda kuwa qabta ayaa ku dhinta, ama lagu dilaa ama lagu xiraa ama carar, laakiin way qabtaan. Taariikhdeena waxba kama bartaan. Marka aniga nafsadeena marka waxaa nala rabaa Soomaaliya haddaan nahay hadda, macnaha caqliyadeena haddaan nahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan political classka Soomaaliya, dabaqada siyaasadda ee Soomaaliya, si gaar ah hoggaanka Soomaaliya ee hadda jira, labada kooxood ma wuxuu ka tirsan yahay kooxda zero sum game oo aaminsan siyaasadda in lagu kala adkaado, mise wuxuu ka tirsan yahay kooxda aaminsan win win, siyaasadda in layskula joogo? Su-aashaas anigu ma rabo inaan ka jawaabo. Waxaan u dhaafaa dadka Soomaaliyeed ee caqliga leh inay iyagu ay qaataan su-aashaas oo ay ka shaqaysiyaan oo ay istusaan. Haddii hoggaanka Soomaaliya 4 sano waxaa u dhimay, 60 habeenaa u dhiman, 4-tii sana lasoo dhaafay ma wuxuu ahaa hoggaan ku shaqeeya siyaasadda in lagu kala adkaado, waa zero sum game? Baydhabo fiiri, Dhuusamareeb fiiri, Hirshabeelle fiiri, Jubbaland waxaa ka socda fiiri, golihii shacbiga Soomaaliya wixii ka dhacay fiiri. Adigu qiimey, adigu your own personal analysis, adigu qiimey. Marka adoo shaksi ah oo kaliga ah oo aan qof kale ayna ku saameyneyn, maxaa kuu soo baxaya? Ba waxaa kuu soo baxaya hoggaan tala wadaag ah, siyaasadda la iskula nool yahay, mise waxaa kuu soo baxaya hoggaan tala maroogsi ah, siyaasadda aan la iskula noolaa karin, dadka inuu ka adkaada raba? Which one ayaa kuu soo baxaya? Jawaabta waxaan u dhaafaa qof kasta oo Soomaaliya oo dhegeysanaya, asaga iyo damiirkiisa iyo garashadiisu ha isla falanqeeyeen, go-aanna ha ka gaaro. Marka annaga marka maxaa la rabaa? Marka sidaas waa scenario, waa midda gudo aan haysano, laakiin dalkan maxaa laga rabaa? Waayo dalkan waxaa laga rabaa inay ka dhacdo qeybta ah is-aqbalidda, isqaadashada iyo political consensus, heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasadeed macnaha marka waa ninka ogol doorasha inay dhacdo, ama hoggaan ogol ama maamul ogol doorasha inay dhacdo. Doorashadana waxaa la rabaa marka doorashada la qabanayo, adiga oo talada haaya iyo aniga oo rabo kursi, adoo kursiga ku fadhiyo Aweys ah iyo aniga oo rabo kursiga inaan kaala wareego, inaan u simannahay fursadda tartanka. Doorasho kasta oo adigoo talada haaya haddii aan kula tartamayo, Aan ii saamixayn inaan helo fursad aan kaaga adkaa karo, doorasho ma ah. Arrinka marka dadka Soomaaliya iska raba marka waxay tahay oo waxgaradka Soomaaliyeed la rabo inay soo kacaan. Qoraxi waa sii dhacaa, casr waa dhammaaday, 11 saacaan sii dhaafaynaa. We have only one hour, we have only 60 days, the time is running 60. Marka waxaa la rabaa ha dhowto in laas eedaa lama rabo, in aniga aheed lama rabo. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali ah, hadduu yahay duub ama hogaamiye dhaqameed, hadduu yahay culamaa udiin, hadduu yahay aqoonyahan, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay artist dadka fanka leh, hadduu yahay qof kasta oo ka qayb qaadan kara contribution, wax ku darsan kara badbaadinta bidqabka dadka iyo dalka iyo diinta Soomaaliya, inuu soo kaco oo yidhaahdo enough is enough. Waxaan doonaynaa wax ka sokeeyana aanan aqbalayn dalkan inay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay, oo ha dhowto haddii madaxweyne Farmaajo mar kale loo doortane, nimanka la tartami doono wareegga labaad ay gacmaha qabtaan sida hadda kor hore loo qabtay. Haddii inta isaga doorashadu dhacda laga badiyani, ninka ka badiya aa la rabaa inuu gacanta qabto. Waxaa la rabaa sidii February 8 magaaladaanu 17-kii ay u soo banaan baxday oo madaxweynaha u soo dhaweysay hadda jooga, ayaa la rabaa in asaga mar kale loo soo dhaweeyo ama nin kale loo soo dhaweeyo. Doorashada la rabo saasay ku cabirantaa macnaha.
Qodobka labaad haddaan imaano, doorasho aan la isla ogolayn sidee ku dhici kartaa?
Doorashada aan isla ogoleen, horta waxaa la rabaa hal arrin dadka Soomaaliya inaan u sheego. Dalkan Soomaaliya dhibaatada ka jirta, qof inta meel fadhiista si caqliya isu weydiiyo dhaha ma jiro Soomaaliya dhibaatadu xaggee uga timid. Qof is dhaha ma jiro. Waa iska soconaa, waa qaldamanaa, waa iska soconaa, waa qaldamanaa, waa iska soconaa, waa qaldamanaa. Qof dhahay war waxaan waa qaldama jiro. Laakiin haddaan maanta isku dayno dib haddii loo raaco, dhibaatada dalkan waxay gashaa doorasho qaldamantay. Hadday tahay tii 69-kii oo maamulkii markaas jiray boobka uu samaynayo doorashada waxaa xamili kari waayey oo foolxumadii tiil aqbali kari waayey oo xilkiis iska casilay taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed, Generaal Maxamed Abshir Muuse, qabrigiisa Allah u waasiciyo, aamiin. Taasoo doorashadaasoo Soomaaliya ku riday af military ama asgar ku riday. Askarti shaqada ay qabteen oo ugu xumeed, qabax Allahu suuratahum, waxay tahay inay heshiiskii dadweyne iyo dastuurkii meesha ka saareen. Waxay soo saareen 13 qodob. Lix qodob waxay dhaheen waa siyaasadda arrimaha dibadda, toddobana waxay dhaheen waa siyaasadda arrimaha gudaha. Tan arrimaha gudaha qodobka toddobaad waxaa ku qoreed ciidamadu waxay awoodda dadka Soomaaliya u soo celihayaan waktiga ku munaasibka ah. 17 sano kadib, 1987-dii, yay waxay yidhahdeen awooddii aan soo celinaa. Markaasay horjoogahoodii ay waxay yidhahdeen asaa la dooraa, waa keligiis, keligiis waa 17 sano kabacdi, 99% oo dee waaba hal sanduuq, maya haa iyo maya waa hal xabo, kulli waa haa. Asaa ku ritay raadihii, asaa ka sheegay 7 sano oo kale ku dooranaa lagu heesa. Dadkii marka waxay xaqiiqsadeen marka askartu xaqi ay tiri waa soo celinaynaa inayna soo celinin, oo qarannimadii Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen inay inta nimankii qaateen ay ka dhigeen in qaranka Soomaaliya ayagu ay leeyihiin. Kadibna wixii kaloo dee ay sameeyeen oo fasaadahay, lacagtay daabacdeen oo ay iska qaateen, siyaasaddii arrimaha dibadday iska qaateen, wax alla wixii nafciya oo dalku lahay way qaateen. Dadka kalena dee miday xabsi u duraan iyo miday dalka ka eryaan iyo miday toogtaan iyo miday eryaan iyo Soomaaliya shanta qaaraday u kala eryeen. Marka doorasho qaldan, maadaama aan u leenahay khibrad iyo taariikh madow, ayaa waxaa la rabaa in laga leexdo oo dhammaan laga hortago kuwa ay la tahay marka inay taariikh madow, doorasho dadban inta same oo aan heshiis lagu ahayn Inta sameeyaan inay ka macaashi doonaan, inay markaas oy xukun iyo xoolo iyo darajo ku heli doonaan. Waxaa laga rabaa inay taariikhda aqriyaan, laakiin
Yay ka imaanay, yay dhinaciiska? Ma dowladda hadda doorashada inay ka shaqeysa laga rabo, ma mucaaradka kasoo horjeeda ee ay dowladdu u aragto inay qodqodayaan shaqadoodii ku haystaan?
Arrinku mucaarid iyo mu'ayid ma ah. Waa badbaadada Soomaaliya iyo aragti qarannimo waayo. Ninka mas-uulka ayaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo badbaado qaran, asoon fiirinayn hebelaa ku diidan iyo hebelaa ku jecel. Of course qof jecel ma jiro, laakiin dadka oo danta lahaa waxay ku leeyihin waa ku jecelnahay, ku dhahayaan danina kaa leeyihin, waxba kaa male, xili xoolay rabaan. Kuwaasaa u taga, waxay leeyihin waa lagu jecel yahay, and they are lying to him, of course, been u sheegu haya, of course. Marka waxaa la rabaa ayaga, waxaa la rabaa markaan waxaa la rabaa inay iga fikiraan oo isweydiiyaan oo ay dhahaan doorasho dadban dalkan waa ka dhacday, dhibaa ka dhashay, wadamo badan ay ka dhacday, meelo badan oo kulligood dhammaan dhibaatooyinka caalamka 90% waxay ka yimaadaan doorasho qaldan iyo damac siyaasadeed oo aan xuduud lahayn iyo faham siyaasadeed ama garasho siyaasadeed ama rabitaan siyaasadeed oo ku dhisan zero sum game, siyaasadda inuu ka adkaado. Kaas marka waa ka digaynaa. Marka waxaan leenahay maya, ka jooga Soomaaliyeed.
Hadda intaan qodobka saddexaad aadin, waxaa magaalada ku jiro oo hadalhayn badan ay tahay in mucaaradka ama midowda musharaxiinta laga yaabo inay diyaariyaan ayagana dhankooda inay sameeyaan guddi doorasho inay sameeyaan. Taas marka ay sameeyaan, door intee la egay ka qaadanayaan ayaga in doorashadu ay noqoto doorasho aan la isla ogolayn ama khilaaf?
Maya, already waa wix aan ku dhibkaan ku sheegaya, dhibkaa bilaabanayo. Midkan kale oo guddiga doorasho samaynaya waa reaction, macnaha actionaa ka horreeyey, waa actionka waxayse ku qanacsanayn wixii ka horreeyey oo la sameeyey. Marka kaas keliya maaha, kuwa kalaa samaysmaya, afkaartaas afkaar kalaa samaysmaysa. Markaasaa waxaa loo socdaa wadadii qaldaneed. Macnaha nin asaga musharaxa kuma dhihi kariyo anaa doorasho samayna, laakiin haddana ma jooji kartid oo waxaad ku jooji karin kii shaqada saxa qabanaya ayaan shaqa saxa qabanay. Marka already waxay kamid tahay consequencega ka dhalanaya waxa aan heshiiska lagu ahayn oo qarbabooshka oo la qabanayo. Marka waa bilaaw, waxaa la rabaa in laga hortago. Dadka ka hortagana waxaa kamid a kow kuwaan dhahaya guddi doorasho qabanaya nafsadooda inay baasha ay u kaadiyaan oysan karaarka ku badin, leanna waxaa dhici karta go'aan irrationala ama kii waalida oo aan sheegayna inuu soo degdego oo aan rabna inuu noqdo inuusan dhicin, ama yani haddii yani aad inevitable, waxaa inevitable wax aadan celin karin. Gabar 9 bilood u dhammaatay ilmaha kuma celin kartid, inay dhimato maana kuma celin kartid, iyadoo nool waa inay dhasho, waad mogtahay. Markii dhibaatadu intaysan gaarin gabar foolata ayna gaarin ka hor ayaa waxaa la rabaa in la xaliyo oo xal loo helo.
Qodobka saddexaad waxaa tiri oo xaaladda saddexaad ah, labadaba hadday suurtagal noqon weyso oo doorasho laysla ogolyahay ay dhici weyso, mid laysla ogolyahay aan laysla ogoleynna aysan dhicin, muddo kororsigaa imaan kara. Muddo kororsiga ilaa intee ama xad ayuu sharcigu siinayaa baarlamaanka inuu sameeyo, kabacdina madaxweynaha loo sameeyo?
Sax Horta waxaan soo qaatay dastuurkii aan horta soo qaatay horta oo aan halkan aan ku haya qodobka 60aad ee dastuurka Soomaaliya oo pageka 33 ku qoran. Wuxuu u qoran yahay muddada xilhaynta. Markaasuu wuxuu leeyahay: kow, muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Labo, xildhibaan kasta oo baarlamaanka ka mid ah dib ayaa loo soo dooran karaa. Horta taasi waa very clear, 4 sano ayay haystaan, wax kaleeto oo lagu dari karana ma jiraan. Waxaa kaloo jirta qodobka oo 63aad, isaguna wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa maanta inaan dadka u akrino dastuurka. Wuxuu leeyahay awoodda xeer dejinta golaha shacbiga. Golaha shacbigu maxay xeer, yani xeer noocay deji karaan? Markaasuu ku leeyahay: kow, ka qaybgalka iyo wax ka bedelka dastuurka si waafaqsan cutubka 15aad, waa usoo laaban doonaa. Ansixinta wax ka bedelka iyo diidmada sharciyada la horgeeyo si waafaqsan cutubka 15aad. Ma taqaannaa kabaaraandegidda sharciyada uu ansixiyo aqalka sare, igmashada aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, awoodda sharci dejinta marka laga reebo wax ka bedelka dastuurka. Intaasna waxaa waaye waa awoodda sharci dejinta ay leeyihin, macnaha mid ka duwan ma sameyn karaa. Waxaa kaleetoo jirta isla dastuurka ku qoran haddana qodobka 68aad ee golaha shacbiga ee Soomaaliya, isaguna wuxuu leeyahay, waa kana isagana.
Waa xeeroosaadka golaha shacbiga, waa siduu u shaqeeyo, asagana wax oo ku darasho ah oo sheegaya ma jiro. Waxaa kaloo jira isagana qodobka kaleeto isagana aan rabo inaan ka sheego, waa qodobka 69aad ee awoodda golaha shacbiga oo asna ah page-ka 38aad. Isaguna waa kana, isna wuxuu leeyahay golaha shacabka federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay awoodaha sharci dejinta oo kale ah inuu ansixiyo wax ka bedelka ama diidmada sharciyada la hor keeno, inuu curiyo sharciyo cusub. Golaha shacabka ee baarlamaanka waxaa kaleeto uu leeyahay awoodda dheeriga ah oo soo socota: kow, inuu ogolaado ama diido guddiyada madaxa bannaan, awoodda la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, u yeeridda ra'iisul wasaaraha, inuu ra'iisul wasaare xukuumaddiisa kala laabto kalsoonida, iyo doorashada xilka qaadida madaxweynaha dabcan si waafaqsan dastuurka, iyo hirgelinta muhiimadda kale ogolaanshaha arrimaha dastuurka. Marka golaha shacbiga ee Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya qodobadaas aan soo sheegay ayay ku shaqeeyaan, midkoodna ma siinayo wakti inay ku darsan karaan ama cid kale ugu dari karaan. It's very clear. Waxaa yimaada marka haddii dastuurki aan ka weyno wax ogolaanaya in golaha shacbigu ayaguna ay ku darsan karaan, hay'adaha kale dowladda sida xafiiska madaxweynahan ay ugu dari karaan ama fikir kale ay abuuri karaan hadday noqoto. Marka mararka qaarkood waxaa jira dadka waxgarta waxay isticmaalaan lidaruura, wax la isticmaalaa lidaruura, lidaruura ilaa ma darartum waaye waxaad u baahataan. Haddii meel riskiga uu imaanayo oo khatar imaanayso oo ay farakabax noqonayso, markaas dadka waxgarta, ahlulxalli walcaqdi, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha shacbiga, aqalka sare, dadka oo musharaxiinta ah, cid kastoo waxgarta, madaxweynayaasha gobollada oo dowladnimada iyagaa noo haya hadda noo haya, cid kasta oo markaas aan looga maarmayn siyaasadda Soomaaliya inay inta isku yimaadiin wax isla ogolaadaan oo heshiis bulsho ah oo dhibaato weyn looga hortegayo, sharciga iyo caqliga ayaa qaba, laakiin dastuurka ma qora. Laakiin waxaa hilmaamay oo aan rabaa dadka inaan sheega rabaa, barnaamijkan markii aan qoray oo aan ku fidinay internetka, kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa akhriyey. Waxaa kaleetoo si gaara ugu diray boqolaal oo dadka Soomaalida muthaqafiinta oo WhatsAppyo aan ku jirno waa u diray. Laba nin oo mid kamida uu yahay Sanbaloolshe, talihii hore nabad sugidda ah, comment ay soo direen waxay ka midaysnaayeen oo waxay yidhaahdeen golaha shacbiga ee hadda jira ayaa waktiga loo kordhiyaa. Marka golaha shacbiga hadda jira waktiga loo kordhiyo 2 sano loogu daro ayaa waxay dooranayaan madaxweyne cusub oo 4 sano ah. Meeshaas waxaa ku jirta dhowr faa'iidaa ku jirta. Marka faa'iidada koowaad oo ku jirta waxay tahay horta riskigii iyo khatartii aan geli lahayn waa ka badbaadnay. Faa'iidada kaloo ku jirta waxay tahay waxaa kala wareegaya mustaqbalka, waxaa kala wareegaya in madaxweynaha iyo golaha shacbiga isku mar la doorto, taasoo keenta in madaxweyne kasta uu ka shaqeeyo xildhibaano uu leeyahay inay soo baxaan. Marka haddaan golaha shacbiga 2 sano u kordhino ee ay 2 sano heestaan, madaxweynaha ay dooran doonaan haddana ay 4 sano uu yahay, waxaa kala hari doona madaxweyne raadinaya xildhibaano isaga uu leeyahay oo dhibaato naga haysato. Oo waa maxay? Haddaan 2 sano siino xildhibaan aan siino golaha shacbiga, laba kun iyo waxay ka dhammaanaysaa 22-ka, laakiin madaxweynaha aan doorno 2 sano oo kale u haystaa. Marka madaxweynaha xilligaas jooga 2022-da jooga, xildhibaanada jooga golaha shacbiga la sameyn doono markaas doorasho waa ka rabyaa, laakiin markaas ma aho, 2 sano kadib doorasho dhici doonto waay. Marka daneynta uu danaynayo sida hadda ay ku yihiinoo madaxweynayaashu ay rabaan inay inta lacag ka soo qaataan wadamo ajnabi ah ay iyagu ay nabad sugiddi magacaabaan, nabad sugidda doorashada u qabato, dad iyagu ay rabaan magacaabaan, iyagu ay doortaan oo wax isku ciisahayaan, dhibaatasa waa ka baxaynaa. Laakiin dhibaato ama su'aal aan laga jawaabin ku jirta meeshaas. Su'aasha laga jawaabin waxay tahay meeshaan waaye: haddii golaha shacbiga loo kordhiyo 2 sano Ee la dhaho waxaan dooranaynaa, waa tusaale heshiis waaye, ee aan dhahno waxaan dooranaynaa madaxweyne 4 sano ah, muxuu noqonaa roolka mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Doorashada ma ka qaybgela mase kama qaybgela? Haddii la dhaho waa ka qaybgela, sow 4 sanoo kale oo 4 sanoo kale oo khasaaraa soo ma noqonayso? Ilaa hadda 4 sano uu joogay. Hadda waxaan ka hadlayno doorasho ma qaban karayaa iyo waa qabaa iyo waa la xoogaa iyaan mogta aan ka hadlaynaa, laakiin waxyaabaha aan ka fikirayna waxay tahay masalan su-aal in la qabo waayo oo markaas dastuurka iyo baarlamaanka iyo kordhin la ogolaado, taasoo ka dhigan macnaha doorasho dadban iyo mid toosan iyo mid xalaala iyo mid xaaraana inta la qaban waayey loo baahday xeer jajab. Marka meeshaas iyadana waxaa ku jirta meermeertaa ku jirta, laakiin dadka Soomaalida xagta u taalla.
Waaya, waxaan rabnaa midda ah waktiga inuu iska dhammaado oo 9-ka Februaayo la gaaro qodobkii ahaa.
La gaaro, ha.
Maxaa markaas maxaa dhici kara? Sideena ku imaan kartaaba in waqtigu iska dhamaado?
Waxay ku Waxay ku imaan kartaa kow, in doorasho xalaala la qabto la qaba waayo, in doorasho xaaraana la qaba waayo, in baarlamaanka iyo dastuurka cudurdaar iyo inta wax laga waayo, golaha shacbiguna ay kororso waayaan, madaxweynena ay dooro waayaan, ama xataa midkaan ugu daraan oo not necessary inaan madaxweyne dooran. Masalan waxay dhihi karaan 6 bilaan ku darnay, oo ayagana ay ku darsadaan madaxweynehan ugu daraan. Waxay dhihi karaan hal sanaan ku darsanay, iyaguna ku darsadaan madaxweynehan ugu daraan 18 bilood. Optionku waa fara badan yahay, dhammaanna waa la qaadan karaa, laakiin waxaa ku hoos jirta heshiis, yacni dadka Soomaali ee aan looga maarmayn ee siyaasadda inay isla aqbalaan oo macnaha aan uga badbaadayno waalida ama in la isdilo. Macnaha aniga markaan waxaan raadiyo haynaa ogsoonow inaan la isdilin ayaan raadinaynaa. Marka haddaan su-aashaada usoo laabta, marka waxaa dhacday xaaladii koobaad oo ahayd doorasho xalaala waa qaba weyne. Labo, doorasho xaaraana waa qaba weyne. Saddex, dastuurka inta baarbaarnay golihii shacbiga iyo Xaaji Mursal iyo wixii waa isla keeni waayen, waxba waa la soo saari waaye. Hal sano, 2 sano, 6 bilood waxba waa la keeni waaye. 9-ka Febraayo waxaa la soo gaaray 8-da Febraayo, 9-ka waxaa la soo gaaray Febraayo 2020-ka. Golihii shacbiga waxay ka dhamaatay 27-ka December. Madaxweynihii waxay ka dhamaatay 8-da February 6 saac subaxdii. Annagoo shacbiga is hor fadhinaa, madaxweynihii waa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waa xildhibaanadii hore, aqalka odayaashu waa senataradii hore. Waagaa barya, maxaa la samaynaa? Soomaali maxaa u talaa? Waa mid dhici karta waay, scenario dhici kara waay. Waxaana naga xiga oo keliya la soco, saaka waxaa naga xiga ama galabta waxaa naga xiga 62 cishaa naga xigta bis. Xaalkeennana waa ujeedaa sida aa u naalla, waa ujeedaa aragti, karti, hufnaan oo lagu dhiso dowladnimada midna ma muuqato. Marka haddii ay saas dhacaysa, marka Soomaaliya mugta markaa waa umusha marka may ama waa foolata, waxaa la rabaa in la qabto. Waxaa laga qabanaya waxaa ugu horreeya kow, sidii laga yeeli lahay gobolkan Banaadir. Yani inta kale waxaan kasoo qaadaynaa Afgoy haddii la taga, waxaan kasoo qaadaynaa inay mas-uul nooga tahay Koonfur Galbeed. Balcad haddii la tagana waxaan kasoo qaadaynaa inay mas-uul nooga tahay Hirshabelle. Marka gobolkan Banaadiraa soo haray. Gobolkan Banaadir marka saa loo maamula? Canshuurta see loo qaada? Ila waxaa la rabaa canshuurta, waxaa la rabaa inay qaado hay-ad dowladeed oo haysata sharciyad. Waxaan dhahnaa goli shacbiga waa ka dhamaada waktigii, madaxtooyada wakti waa ka dhamaaday, cid haysata legitimacy ay wax ku canshuurto ma jirto. Saa la yeela. Number two, ciidamada qalabka sida, hadday yihiin military, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin boolis iyo asluub, sida caadiga ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa madaxweynaha. Madaxweynuhu 4 sano ayuu haystaa inuu ahdo taliyaha ciidamada. 4 sano waa ka dhamaatay. Habeenka la gaarayo 8-da February midnight-ka ayay u egtahay madaxweynuhu inuu yahay taliyaha ciidamada. Subaxa bisha February 9-keeda ciidamada Soomaaliya intay la ekaadaan hala ekaadaano taliya ma haystaan. Intaas keliya haddana maaha. Foreign policyga Soomaaliya ama chief of foreign policy, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaa wakiil ka ah Soomaaliya, Somali state waxaa wakiil uga ah madaxweynaha, oo hadda saacaddan aan joogno Soomaaliya political sovereignty, madaxa banaana Soomaaliya gacanta waxay ku jirtaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ku jiri kartaa Ilaa 8 February 2021-ka. Marka 29-ka gacantay geli, ilaan asagu wuxuu noqaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu lamid noqaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, iyo wuxuu lamid noqaa Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Ma hadda madax hadda ayaga nimankaas ma hadda anaga political sovereigntyga Soomaaliya ma hadda gacanta noogu hay? Nooguma hayaan. Asagana igoo lamid noqaha yaa noo haynaay? Mujida waa dhibaato. Okay, si marka meeshaas arrinkaas waa midka ugu daran. Waxaa weeye waa hadday rag rabtaa. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay marka in xal loo helo, ayadana oo hadda aanan sheegayn oo aanan dhihi karin kaasaa xala ma dhihi karo, laakiin waxaa loo baahan yahay kow, siyaasadda Soomaaliya yaa gacanta ku qabanaya, ciidamada yaa xukumaya oo taliya u noqonaya, magaaladan maamulkeeda yaa canshuurta qaadaya, shaqaalaha dowladda yaa mushaarka siinaya, how to yani financial managementiga ama financial administrationka yaa ka shaqaynaya, maxkamadaha, kulli political systemka. Marka midna waxay qosaysaa, marka midna waxay arrin waxay qosaysaa Soomaaliya, midda ciidamada qaranka, midda siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka Soomaaliya dhamay qosaysaa. Laakiin midda maamulka gobolkan Banaadir iyo agaarkiisa waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan sax miyaan sax maha, laakiin sida saxa marka loo hadlayo, waxgaradka jooga magaaladan ayaa la rabaa inay u sameeyaan maamul dowladeed oo canshuurtana qaada, si saxa u qaada, si saxa u bixiya, ciidamadani bixiya biilashooda. Oo lama raba ciidamadu inay baahdaan. Ciidamada waxaa la rabaa inay shaqa lahayaan. Marka ciidamada shidaalkooda iyo cuntadooda iyo basiinkooda iyo waxooda iyo kulli waxaa la rabaa inay qaataan oo ay haystaan, because meeshaan fiiri, because ciidamada waxaa iskale qaranka Soomaaliya iskale. Qaranka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu baaqi ahaado og taagnaada la rabaa. Ciidamadu marka waxay waa astaanta u taagan jiritaankoodu, waxay waa tusaalaha koobaad oo ku tusaya inuu qaranka joogo. Haddaad tagtid isgooska dabka, taraafikaa jooga, nin askariyaa jooga oo taraafikaa jooga. Ninkaas askariga oo taraafika oo dabka jooga waxay ka dhigan tahay statekii Soomaaliya inuu meesha jooga ka dhigan tahay. Maana qori ma haysto, waxba ma haysto, waa faramiran yahay, amaraa laga qaadaha. Way amar looga qaadaha, amar waxaa looga qaadaha waa qaranka Soomaaliya. Askariga Soomaaliga ah marka ee saxda ah, ka qaldan kama hadlayno, askariga saxda ah, askari kastoo Soomaaliya dable keligiis oo meel taagan, marba hadduu qaranka Soomaaliya ama inta xidigta loogu xiro ama inta loo saaro ama inta loo saaro ama inta loogu xiro, askarigu waa qaranka Soomaaliya. Marka ninkaas qaranka Soomaaliya in la dayaca lama rabo. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo, waxaa la rabaa inuu si sax u shaqeeyo. Marka dhibaatadu waa huge. Beesha lixaad marka Beesha waxay soo geli kartaa marka ay noo jeedo inaanan doorasho.
Intee ka soo geli kartaa?
Haddii aan doorasho saxa qaban karno, qofku imaahay ma jirto. Haddii la arko doorasho qaldan inaan qabanayno, daaqadaa lagu soo istaaga. Haddii la arko dastuurkii oo aan jijibinayno iyo xeerka iyo qawaaniinta oo aan la ixtiraamin, daaqadaa lagu soo istaaga. Haddii la arko waktigii oo sii dhammaanaya oodan waxba hayna, ileen beesha lixaad waxay og tahay in loo baahan yahay cid haysata sharciyad inay canshuur qaado. Waxay og yihiin cid haysata sharciyad inay noqoto taliyaha ciidamada. Waxay og yihiin cid haysata sharciyad inay tahay Soomaaliya sovereigntigeeda inay gacanta ku hayso. Marka ma aqbalayaan in ay wuxuu isla dumaan. Saa darteed qaab oo ah badbaadin arrin fiicanna maaha. Dadka si waxaan u dhegeystaano inaan caruur noqono oo aad adufuuli siyaasi weligaa ilma deb ku dhacayo ama meel kusii dhacayo dhab ma soo tiri. Markii aan saas naho, ilma dab ku dhacayo ama bir qabsanayo, afka gashanayo ama wax wasaqa cunayo oo dadka wax garta way ka qabtaan. Markii ay saasoo kaleeto noqoto, sida caruurta aan u dhaqanno, waanana qabaha meeshaasay naga soo gelayaan. Marka qofkii caruur god ku dhacaysa ama dab ku dhacaysa ama bir afka gashanaysa, mismaar caruur afka gashanaysa, qofka ka qabta waxba ma hadleen. Anaga marka waxaan noqonaynaa marka caruur waxaa la dhahaa addufuula asiyaasiya ama inaan siyaasadda ahayn, qaangaar aan ahayn, immaturity. Kaasna waa kaasa. Waxaa timaada marka midka ugu xun oo la dhaho waalida. Dadku waxay ka sheegaan oo arkay oo anigu aan kasoo hor dhibaatada dhacaysa Xamaran jooga, nin wax gartana waa dad badan oo Soomaalida markaas oo adigu kari karay Inay dalka ka cararaan oo Maraykan iyo Kanada aadaanna waa ka mid ahay, laakiin ma aadin. Waxaan doortay inaan joogo oon goobjoog u ahay, goobjoogna u ahay, waana joogay. Markii su'aal: ma waxaa jiray iyadoo dalka Soomaaliya barwaaqo yahay oo dastuur leeyahay oo amnigiisu fiican yahay oo dhaqaaluhu shaqaynayo oo adeega dowladnimadu uu socdo oo wax kasta sida loogu talagalay ee yihiin, miyaa dad qaswadayaal ah intay soo baxeen ayay dowladdii jirtay militariga ee Soomaaliya, hadday fiicneed iyo hadday xumeed ba iyadaa jirtay, ay si gardarro ah oo dulmiya ay ku dumiyeen, mise nidaamkii militariga ee faasidka ahaa asaga ayaa iskiis u dumay? Laisma weydiiyo. Maxaa rabaa dadka Soomaaliya u sheego? Nidaamkii militariga ee Soomaaliya ma jirto qof dumisay, asaa isdumiyey.
Sidee?
Asagaa isdumiyey. Soo isu dumiye waa su'aashu. Kow, wuxuu 21 sano iyo 97 habeen wuxuu maamulayay dal aan lahayn dastuur. Dal aan lahayn dastuur waa baabuur aan na lahayn, waa diyaarad aan GPS lahayn oo iska socoto indhala-aan oo gadgadoomaya oo gadgadoomaysa. Waay dal aan dastuur lahayn 21 sano iyo 97 habeen, dal aan dastuur lahayn. Labo, dalka Soomaaliya waxaa la wareegayay ciidamada qalabka sida. Ciidamadii qalabka sida dagaalaa la geliyey. Dagaalkii hadduu kusoo jabeen oo 80% hubkii ay haysteen laga soo qaatay oo taqriiban qiyaastii ilaa 8,000 laga soo dilay oy kala daateen hubkii markay soo galeen, hubkii dalka gacanta u galay, inqilaabaa dhacay. Inqilaabka ciidamadiyaa lasii kala sifeeyey, waa la aamini waayey. Hay'adihii nabadgelyada ee Soomaaliya waa dumeen. Marka dal aan dastuur lahayn, hay'adihiisa nabadgelyadu ay dumeen, hubka uu dadka gacanta u galay, waxaa soo raacay Soomaaliya dhaqaalaheeda waa dumay, waxay noqotay bankrupt. 940 milyan roughly ama qiyaastii ayaa dagaalkii aan ku jirnay 8 bilood nagaga baxay. Dhaqaalaha Soomaaliya waa dumay. Marka nidaamkii militariga marka uu noqday iflaas oo ku dhacay, wuxuu bilaabay inuu lacag daabaco, print out, oo uu dadka iyo beelaha ku laaluusho. Wuxuu daabacay oo dukumentiga World Bank uu qoray aan ka soo qoray 151 bilyan 900 milyan oo lacag uu daabacay. Lacagtaas waxaa lagu bixiyey fadlan c iyo beelo iyo odo dhaqameedyo iyo jabhado iyo boob aa la kala qaatay. Markii lacagihii la kala qaatay, dadka ay kala qaateen oo aysan lacag soo gasho ahayn, waxay suuqa ugu celiyeen inay u bedelaan lacag adag. Marka suuqii lacagta adag, lacagta shilin Soomaaliga ahayd oo dadku ay haayeen oo dadka la siiye fadlan si ay ku qaateen oo aysan iyagu aysan lahayn, iyo lacagta adag, hard currency oo dalka tiilay, ayaa kala batay. Marka mar kasta oo uu fadlan si lacag lagu soo qaato ama bangiga ganacsiga lacag laga soo qaato oo lasoo xado ee suuqa la geeyo, waxaa hoos u dhacaya qiimaha shilinka Soomaaliga. Markuu qiimaha Soomaaliga shilinka uu Soomaaliga hoos u dhaco, ganacsatadu lacagtaas adaga iibsanayaan, badeecaday kusoo iibinayaan. Inflation ama sicir barar la xakamey waayo oo gacmaha ka baxay ayaa dhacay. Oo waa maxay? Waxaa dhacday 3,740 ayuu gaaray shilinka Soomaaliga. Askariga Soomaaliga oo markaas ammaanka inuu ilaaliyo qaabilsan, macalinka Soomaaliga oo wax dhiga, dhakhtarka Soomaaliya oo wax daaweeye, shaqaalaha dowladda shaqaynaya, government institutions oo ka shaqeyn, dhammaantood mushaharkoodu qof uu gaarayo 3,740 maba jiraba oo $1 ah. Saa darteed systemkii dowladnimadu collapsed itself. Oo macnaha waa maxay? Waxaa isbixin waayey oo dowladdu bankrupt noqotay shaqaalihii u shaqaynayay ciidamada iyo civil service wixii ay siinaysaa shaqay waayey. Kadib waxaa dhacay boob hanti dadweyne oo aan xuduud lahayno. Waa tii lacagihii bangiyada laga qaatay. Adigu waxaa laga yaabaa inaadan maqal. Dadkii Soomaaliyeed, iska dhaaf tii dowladda, 151 bilyan iyo 900 milyan oo militarigu daabacay iyo markii hore oo hore ay u tiilay 3 bilyan iyo 800 milyan Oo la isku daray guud ahaan 157 bilyan 500 oo milyan oo shilin Soomaaliya. Wax la og yahay waayo, waa tii bangida Soomaaliya laga waayay, waa la xaday, waa la kala qaatay. Marka markii la kala qaatay, economically Soomaaliya marka waxay noqotay muflisa jiddan jiddan jiddan. Marka waddan aan dhaqaale lahayn oo dhaqaali saas yahay, oo dhaqaalihii la kala xaday oo 157 bilyanay kala qaateen rajiimka jooga iyo ilmihiis iyo kuwa saydigu ahay iyo caruurtiisa iyo saaxiibadiisa iyo golihii shacbiga iyo xisbiga iyo kaadiriintii, waxba ninba intuu qaata kala qaatay. Marka dalki waa asoo nool ay kala siibteen, ay kala qaateen. Kadib waxaa kaloo dhinaca kala socday rajiimku si uu sii jiro dadka hubka isugu dhiibay. Hiiraan iyo Galmudug iyo Galgaduud hubka uu isugu dhiibay. Mudug, Koonfur iyo Bari hubka uu isugu dhiibay. Sanaag iyo Togdheer dagaalaa la geliyey. Waqooyi Galbeed iyo Awdal dagaalaa la geliyey. Xataa meesha hadda Gedo oo hadda iyo Jubba iyo Jubbooyinka, qof kasta ogyahay Soomaaliya dagaalaa la geliyey. Oo macnaha rajiimku wuxuu isku dayey si u noolaado inuu dadka hubka u qeybiyo, ay isdilaan, oo isaga oo mugaas oo meesha uu kusii joogo. Marka arrimahaasoo dhan oo isu yimid ayaa waxay dhaleen 91-kii. Ee 91-ka iyadoo la fiican yahay oo Soomaaliya barwaaqo tahay, dad daalimiina intay soo baxeen dalka aan dabagedinna ma dhihin. Marka dadka yaan been looga sheegin marka hore oo 91-ka yaan been laga sheegin.
Hadda marka xaaladdan waalida dhinaca dowladda.
Maya, u socda. Marka waxaan ka wadaa macnaha dadka dhahaya 91-ka, 91-ka wax la dhaha ma jiraan. Duruuf siyaasadeed, dhaqaale, ciidan, bulsho oo is aruursaday oo aruurtay 21 sano iyo 97 habeen ayaa qarxday, ee wax dadkeena ma ahayn. Marka dadka dhahaya 91-kii la dhahay waa la labana dhahay, waxaas wax ka jira ma jiraan. Dadka jooga magaaladan Muqdishona maba aqbalaynaba. Anisoo dadka wax garta kamid mihi, maba aqbalayna, mana dhacaysaba insha Allah. Laakiin dadka oo ka sheegaya media waxaa ku soo harta marka inaan ku darnay macnaha, waxaan ugu darnay macnaha aniga dadkii waxgaradka ahaa inay tahay wax dhici kara. Marka wax dhici kara macnaha wax la rabo ma ah. Oo waa maxay? Waxaa dhici karta intaas inuu masalan go'aan soo baxo oo dhaho ciidamadaa qabanaya amarkaasaan soo rogay, masalan nin oo dadkan figarka oo mas'uuliyiinta la weeraro, hebel ha la soo xiro, nimankaas oo meesha ku shiraya ha la soo xiro, isuma imaan karaan, xagga la provocation oo si qaldan loo isticmaalo hay'adaha amniga, oo kadibna uu ka yimaado reaction oo ka yimaado, kadibna ay faraha ka baxdo. Taas waaye macnaha. Laakiin waxaa loogu soo daray waa laga digaa. Soo gaabi marka lixda oo arrimood. Marka lixda arrimood: doorasho xalaala oo laisla ogol yahay, doorasho xaaraan ah oon laysla ogoleyn, ku darasho xaaraana oon laysla ogoleyn, fadhiidnimo iyo fashal siyaasadeed oon laysla ogoleyn, faragelin shisheeye oon laysla ogoleyn, qaraxa dhici doona oon laysla ogoleyn. Lix soo maaha? Waxaa la ogol yahay oo keliya ta koobaad oo ah doorasho la isla ogol yahay, oo haddii madaxweynaha noo jooga uu noo soo laabtana gacmaha aan qabanno, haddii mid kale la doortana asaga oo gacanta qabto sida asiga gacanta loo qabtay oo garab istaago. Taasaa la ogol yahay. Doorasho xaaraan lama ogolo, sharcigoo la jujuubo lama ogola, xafiiskoo la fadhiya layskama ogola, dowladda shisheeye inayna soo faragelaya lama ogola, dagaal u dhaca lama ogola.
Adinka marka maqaalka ma kusoo gebagabayseen? Wax tala ah oo aad bixiseen ma jiraan marka dhaliilaha laga soo tago?
Okay, anagu talo aan ka bixinay oo gaara ma jirto, laakiin dadka Soomaaliyeedaan u bandhigno. Waxaan dhahnay taladiina waa taase, Soomaaliyey, xaalku waa kaase, talo maxaa lahayaa? Marka arrin marka maqaalkan marka maqaal yacni mid kasta oo kamida lixda arrimood maqaal gaar ah laga qora oo asaga si specifically ah loo gelaya. Kan marka hadda waxaa waaye Waa hordhac.
Hordhac.
Waxaa la dhahaa early warning system. Waa war ka kacaay, war ogaada, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war waa qaldan, war jidku waa qanay, war waa habawnay, waa foof habawnay. Buug waxaa jira oo aan ka soo gatay Hargeysa 2017-kii. Marka buugga nin waxaa laga qoray Timcaddaa laga qoray suugaantiisa. Waxaa marka dusha uga qoran comments uu ka bixiyey nin jooga Hargeysa oo la dhaho Booba, oo ah dadka fikri. Marka erey Aad u fiican, aad u fiican ayuu isticmaalay Boobe, oo wuxuu dhahay Soomaaliya waa foof habawday. Ereygaas oo Soomaaliya waa foof habawday ah, dadka Soomaalida ee asalka ee xoolo dhaqashada bisa yaqaana. Foof waxaa la dhahaa xoolahoo subaxdii xerada laga bixiyo oo lasoo daajiyo, foof kaasaa la dhahaa.
la bixiyo,
Habawna waxaa la dhahaa markay dhumaan. Marka sidii xoolo inta la foofiyey oo ilmihii foofiyey ay la habaabeen oo macnaha la dhumeen, dowladnimadii Soomaaliya wuxuu dhahaa marka way foof habawday. Marka waxaan ka wadaa macnaha, war markii aan foof habawnay waa tii lasoo helay, hadda galabta waa foof habaabow haynaa. Marka waxaa la rabaa inaan ka hor tagno inaana foof habaabin. Marka waa early warning. Marka mid kasta inaan sida uu yahay aan u qorno oo aan waraysi kale aan ka bixino iyo inaan talo ka soo jeedino waa arrinta noo qorshay oo soo socota. Laakiin hadda waxay tahay tan hadda waxaa u nimaada war gurig waa gubaha, war gurig waa gubaha.
Professor Xasan Sheekh, waxaan rabaa si aan si kooban, waxa dabadooda la qabtaa la yihahda markay saas noqdaan.
Si fiican.
Hadda wakti kooban waxa ay u dhimantaa oo bil ka yar baarlamaankii.
Si fiican.
Kadib madaxweynahan waa 2 bil iyo 2 maalmood waay.
Sax waay.
Maanta ka bilow, tusaale ahaan tala ah maxaad dhiibi lahayd? Maalinta koowaad waxaas hala qabto, maalinta labaad si qodobka koowaad uu noo soo baxo oo ahayd doorasho laisla ogolyahay oo xalaal ah.
Kow horta si deg deg ah, si deg deg ah, mar labaad waa inay madaxweynayaashii maamul goboleedyadu Xamar ugu soo laabtaan oo ay madaxweynaha jamhuuriyadda la fadhiistaan oo heshiiskii lagu heshiiyey waa biyadeeyey ee la saxo oo mar kale wax la isla ogolaaday. Iyo mar kasta waxaa jira dadku waxay u qaybsamaan elected and unelected, dad la doortay oo dadka xil u haya la og yahay iyo dad aan la dooran oo dadka xil u haya. Anigii adiga haddana lama dooran, laakiin hadda saacaddan ayaad u taafadhino waxaan haynaa dan qaranaan haynaa. Anya adiga danta qarankan hayna waxay tahay dadkeen iyo dalkeenna iyo diinteenna ayaan waxaan uga digaynaa inay foof habaabaan, sida uu sheegay Booba sheegay, waryaan la foof habaabin, waryaan la foof habaabin aan dhowraynaa. Marka dadka markaan leenahay shanta madaxweyne iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo dabcan ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa iyo labada guddoomiye aqal waa elected. Dad waxaa jira marka aan ahayn elected ama aan la dooranon, aan elected ah, laakiin siyaasadda Soomaaliya raad ku leh, saameyn ku leh. Waxaa ka mid a inaad jeceshahay, inaad neceb tahay, it doesn't make sense. Waxaa ka mid a madaxweyneyaasha hore, kasoo bilow Cabdiqaasim, wixii nool saameynay leeyihiin. Madaxweyneyaasha hore ee maamul goboleedyada hadday jiraan saameynay leeyihiin. Dadka oo dhaqanka oo eliitka oo nukhbada oo laga dambeeyo oo masalan sida isimada waaweyn, boqorada waaweyn, ilaaha weyne, imaamyada, dadka saasoo kale oo miisaanka dhaqanka leh waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dad kale hal abuurka iyo kartida loo baahan yahay. Dadkaas ayaa waxaa la rabaa inay mideeyaan xooggooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda, laakiin aas aas waxaa u ah elected u ah inay isu yimaadiin oo ay saxaan. Hal arrimoo kalena waxaan rabaa dadka idana inaan u sheego. Waxaan dad ka maqlaa Sheekh Shariif waa ku darsay, Xasan Sheekh waa ku darsay, kana ku darsay. Marka aan leenahay fiiri 8-da, marka aan 9-ka Febraayo aan leenahay oo aan ka dhigayna borderline, haddii ou socdo process qaab doorasho oo heshiis lagu yahay sida 2016-ka, no problem. Febraayaa la gudbi karaa, Maarsaa la gudbi karaa, Abriilaa la gaari karaa, May iyo June aan gaari karnaa. Not necessary 8-da Febraayo 2021-ka ilow ilow doorasho kama dambeys ha dhacdo. Maya, saas ma ah, waa sida la rabo. Laakiin hadday dhacdo annagoo is ogol, Soomaali heshiinay, madaxweyne goboleedyadani, hay-adahan sharci dejinta, xukuumaddaani, madaxweynahaani, waxgaradkaani, annagoo is ogol, haddaan Febraayo 8-deeda aan tagno Laakiin aan is ogolnahay waa sidii ay ahayd 2016, 17-kii bishii waxay ahayd in la doorto sideedaad ee sagaalaad, tobanaad waxaa la dhahaa doorasho la qabanaa one month oo lagu heshiiyey, waa la qaba waayey. Laakiin waxaa la arkayay in dadkii doorashadii socoto 15-kii Oktoobar Abshir Bukhaari aa la doortay. Dadku waa qaboobeen. Waxaan joognay November, xildhibaanadii iyo senatarada aa soo socda, dadku waa qaboobeen. December xildhibaanaduna diyaaray noo ahaayeen. 27-kii golo shacbi oo sharciyad heestoo lasoo doortay, dadka Soomaali isla ogol yihiin, wixii lasoo walaaqay hoos hoos iska dhaaf, laakiin laisla ogol yahay aa iskula bulshada lagu dhaariyey. Mar haddii aad haysato marka golo shacbi oo ka kooban labadii aqal oo laisla ogol yahay oo laguu dhaariyey, dowlo waa haysataa, wax kaa maqan ma jiraan. Haddii marka aan haysano golahaas shacbiga oo laysla ogol yahay, sida ay ku yimaadiin, ay noo joogeen, madaxweynuhu kursiga oo noo fadhiyo oo noo odayeeyo oo dadka uu yidhaahdo isu kaalaya, walaalahayaa tihiine, oo wixii qurxiyo oo uu soo saarayo jidka uu nagu wada og yahay, jid wixii ka soo baxa gacmaha la isqabsanayo. Madaxweyne Farmaajo xafiiskuu joogi karaa, Maarsuu joogi karaa, Abriiluu joogi karaa, Mayuu joogi karaa, Jun xataa. Madaxweyne gaar ciddi kula murantana anaa kaa difaacaya, laakiin dadki oo isla socda oo is ogol oo Soomaaliya ah oo sidii ay ahayd 2016-kii, 17-kii bishii Oktoobar extra ahayd, waa la is ogolaay. November dheeri ahayd, waa la is ogolaay. December dheeri ahayd, waa la is ogolaay. Janaayo dheeri ahayd, waa la is ogolaay. Waxaa la rabaa marka madaxweyneheyna waxaa laga rabaa inuu abuuro is ogolaanshihii iyo isu keeniddii, asoo isu keeniddii iyo isu ogolaanshihii dadka haaya. Haddii February lagu tago, meeshiisuu noo joogaa, waana ixtiraamaynaa.
Waay, aad iyo aad daawadayaal, dhegeystayaal, aad u mahadsan yahay Professor Xasan Sheekh Cali. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa waraysigan ka qaadayay. Aadaan uga mahad celinaynaa waqtigii dheeraa ee aanu halkan isla fadhinay ee waraysigaas aynu ku sharaxaynay. Waxaanu rajaynaynaa Soomaaliya in ay gaarto doorasho laisla ogol yahay oo aan wax dhibaataa ka dhicin, nabadgelyada iyo ammaankana aan waxba u dhimin, barwaaqana noo horseeda. Inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.